Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay, kuna soo dhowaada falanqayn kooban oo aanu ku samaynayno waraysi la baahiyey maalinnimadii shalay ahayd oo uu bixiyey la taliyihii hore ee amniga qaranka, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdi Saciid Muuse, oo ahaa la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waraysiga uu bixiyey waxa uu kaga hadlay amniga qaranka dalka Soomaaliya iyo weliba damaca dalka Itoobiya iyo sidoo kale ducfinimada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya marka la fiiriyo damaca waalida ah ee dhinaca Itoobiya ka imaanaya, qaabka ay uga falcelinayso ama ay uga jawaabayso. Dood adag ayaa ka dhalatay baraha bulshada, si weyn ayaana looga falceliyey. Damaca Itoobiya yaa waabin kara? Waa halka ubucda u noqotay dooda iska soo horjeeda ee falanqeeyayaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo weliba indheer garadka iyo xataa qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee caadiga ah. Aynu ku horeyno su-aalaha la weydiiyey. Waxaa ka mid ahay Mudane Cabdi Saciid Muuse, la taliyihii hore amniga qaranka, sida uu u arko damaca dalka Itoobiya iyo jawaabaha dowladdu ay ka bixinayso. Waxaana uu sheegay Cabdi Saciid in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu yahay shaksi yacni xagjir ah, radicalist waxa la yidhaahdo in uu ku sifaysan yahay, oo uu yahay qof doonaya inuu qasab ama xoog iyo indhacadays ku qaato qayb ka mid ah badda iyo beriga dalka Soomaaliya. Hadallada ka soo yeedhaya ee damaca Abiy Axmed ku ladhan ayaana waxa uu sheegay in aan laga bixinin ama dowladda federaalka ah oo iyadu ah midda mandate-ka u haysata difaaca qaranka Soomaaliyeed bad, berri iyo cirba inaanay ka bixinin oo aanay si caqligala uga jawaabin, laakiin yacni falcelimo daciif ah, Itoobiya waa walaalaheen iyo waxyaalo noocaasa inay ku wareegeysato oo ay yacni mar walba ku hadasho oo aanay qaabkii ku habboonaa uga jawaabaynin damaca dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay dowladda Soomaaliya go'aan adag oo geesinimo leh inay qaadato, isagoo isweydiiyey sababta ku kalifaysa dabaca iyo yani cabsida faraha badan ee ka muuqata hoggaanka dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha ayuu farta ku fiiqay. Itoobiya way ka go'an tahay isku daygeeda qaabkii ay ku hirgelin lahayd, laakiin difaac adag ilaa iyo hadda ma muuqdo, ayuu warkiisa kusoo koobay. Waxaana sidoo kale uu ku daray haddii dowladda Soomaaliya ayna difaaci karin, sida muuqata maba difaacayse, ee in loo banneeyo dadka difaacaya. Halkaasi ayaa wariyuhu su-aalu ka weydiiyey oo yidhi: "Maxaad ula jeedaa yacni dadka difaacaya? Ma Al-Shabaab baad ula jeedaa?" Waxa uu ku jawaabay oo uu si cad u yidhi: "Waa radicalist ama waa xagjir Abiy Axmed. Maadaama uu xagjir yahayna, koox isaga la mid ah ama kuwo isaga la mida ayuunbaa iska difaaci kara oo ka hortegi kara. Waxaan u arkaa," buu yidhi, "marka in ay tahay kuwa ku habboon maanta yacni ka hortaga Abiy, oo dowladdeennu waa dowlad jilicsan, daciif ah, aan lahayn karti, awood iyo dadnimo iyo geesinimo ay ugu babac dhigto yacni Itoobiya. Marka xagjir xagjir baa laga horgeeyaa." Halkaasi ayaa su-aal kale ka dhalatay. Al-Shabaab waxaa weeyaan baa la yidhi urur argagixisa ah. Marka ururkii argagixisada ahaa ayaad leedahay? Anigu waxaan ku idhi, buu yidhi, waxaa loo baahan yahay dalka Soomaaliya cid difaacda oo cadowga ka hortagta, leh karti iyo awood. Okay, su-aashiibaa marka uu mar kale wariyuhu ku celiyey, yacni wariyuhu ku celceliyey, aad buu ugu celceliyey, uu leeyahay: "Maadaama loo aqoonsan yahay urur argagixis, adigu maxaa u taqaanaa Al-Shabaab?" Waxa uu ku jawaabay: "Anigu aqoonta aan u aqaano waxa ay yihiin, amaba haddii ay argagixisan yihiin oon u aqaan, maxaan ka bedeli karaa?
Maxay soo kordhinaysaa in la yidhaahdo waa argagixiso, waa kan dowladda u aqoonsan, balaaya u aqoonsan? Maxaa macno ah oo ay ku fadhidaa haddii aanay jirin cid kale oo dalka difaacaysa? Anigu ama aan u aqoonsanaado ama dadku ha u yaqaano, laakiin waxaa sheegay buu yidhi in ay yihiin kuwa ku habboon marka laga hadlayo yacni saaxadaas maanta la joogo. Halkaasi ayaa marka doodda ugu badani ay ka dhalatay, waa yacni ubucda ama halbowlaha doodda. Qaar badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid a qeybaheeda kala duwan, min siyaasi ilaa iyo shacabka caadiga ah, waxay ku tilmaameen in uu Cabdi Saciid leeyahay ha lagu wareejiyo talada iyo hoggaaminta dalka Al-Shabaab. Sidaa daraaddeed waxani waxayba ahayd wax horay yacni u soo jiray oo aan maanta bilaabanaynin. Waxayna tusaale ka dhiganayaan xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in aan lala dagaalamin Al-Shabaab oo labada dhinac ay maaragtay ta wada shaqaysanayeen. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ku badnaa Al-Shabaabka oo yacni mas-uuliyiin iyo xilal kuwa hayo oo kale iyo dad badan oo nimankaasa ayaa maaragta qayb ka ahaa. Weli marka mowqifkii xilligaasi ayaa saaxiibadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay taagan yihiin. Marka waa Shabaab dowladda ahaa iyo Shabaab bannaanka joogay oo heshiis ku ahaa inaan laysdilin, inaan sidan wax noocaas ayay ku doodayaan. Okay, qaar kalena waa ay difaacayaan oo way ka soo horjeedaan oo waxay leeyihiin maya, sidaa ma aha ee waa kan marxalad buka adiga. Doodu waa adag tahay, qof walibana dhinaca isaga ku habboon markaa aragtidiisa ayuu uga jawaabay. Laakiin si dhaba marka loo fiiriyo hadalka ka soo yeedhay la taliyihii hore amniga qaranka, marxaladda maanta lagu jiro, waxaa hubaal ah oo xaqiiqa oo Soomaalidu ay ka wada dheragsan tahay in dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan daacad ka ahayn difaaca dalka Soomaaliya, bad, berri iyo cirba. Tusaale waxaa kuugu filan qaabka ay uga falcelinayso damaca dalka Itoobiya, in ayna ilaa iyo hadda ka qaadin tallaabooyin ku filan dalka Itoobiya, in weli ay rajo ka qabto Itoobiya inay tanaasusho malahayga eh. Diyaaradaha dalka Itoobiya waxa ay isticmaalaan hawada dalka Soomaaliya, waxay ka degaan garoomada iyo weliba madaarada kala duwan ee dalka Soomaaliya, Muqdisho, Boosaaso, Garoowe ilaa iyo Hargeysa. Hawadiina way isticmaalayaan. Safaaradaha la kala qaatay baa la yidhi, qunsuliyadihii Hargeysa iyo Garoowe way shaqaynayaan. Ubadaa dowladda awooddeeda inaysan dhammayn, laakiin shuruucda caalamiga ah dagaalka dhan walba marka laga hadlayo in la ballaadhiyo oo Itoobiya iyo Soomaaliya horta toos ay u kala go'aan intii dowladda awooddeeda ah yay ahayd, in laga joojiyo hawada, in ciidamadooda sida ugu macquulsan qaabkii ay uga bixi lahaayeen in laga shaqeeyo. Inkasta oo dowladdu sida la sheegayo ay waddo, la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka shanqariyey inay diyaarinayaan ka bixitaanka ciidamada dalka Itoobiya, ciidamadii bedeli lahaana la habaynayo, haddana wax badan ayaa marka aad si dhaba ugu kuur gasho qaabka siyaasadeed ee dowladdu ay ku wajahayso ka khaldan. Marka jawaabaha iyo doodaha raqiiska ah ee madaxdu dalku ay kaga falceliso damaca dalka Itoobiya iyo hadalladooda, ayaguna waa qayb kale oo ka mid a caddaymaha muujinaya in yacni dowladda Soomaaliya ayna si dhab ah diyaar ugu ahayn ka hortagga Itoobiya. Waa dhab, Soomaaliya maanta ma midaysna, maamulada qaybo badan oo ka mid ah Itoobiya ayay dabada kula jiraan oo taageeraya. Ciidamada Itoobiya meelo badan bay joogaan, kuwa hor lahay soo wadaa. Waxaasi oo dhan waa wax la wada og yahay, la wada arko, laakiin mowqif cad oo aan la loodin karin Oo ka go'naansho leh oo dowladda federaalka ahi ay qaadatay marka la arko, wax badan ayaa isbedeli lahaa oo sida maanta ay wax yihiin aan ahaadeen. In ciidamada Etoobiya ay dalka iska soo galaan, in ciidamada dalka Etoobiya ay weliba waxay doonaan ka sameeyaan gobollada dalka Soomaaliya qaar ka mid ah, iyaga oo rabitaanka dowladda Soomaaliya ku jooga, waa wax muujinaya in dowladda Soomaaliya ayna ka go'nayn ka hortagga Etoobiya. Okay, maxaa marka la gudboonaa dowladda Soomaaliya, maadaama aan tabardarro ku ognahay dalka Soomaaliya, dowladda maanta ka arriminaysa gobolladii ay kala googo-an yihiin? Waxay ahayd tabari meelay dhigtaba dowladdu mowqif cad oo cir iyo dhul iyo badba ah inay qaadato, inay shacabka Soomaaliyeed oogu baaqdo difaaca dalka, in guud ahaanba nooc kaste oo xidhiidha la jaro oo meesha laga saaro, shacabka Soomaaliyeed lagu hogaamiyo dagaal lagaga hortegayo Etoobiya, dhaqdhaqaaqyo laga sameeyo gobollada ay suuragalka tahay inay ciidamada dalka Etoobiya ama soo galaan ama ay ku sugan yihiin, dhaqdhaqaaqyadaasi oo lagu muujinayo diidmada dowladda Soomaaliya iyo ka go'naanshaheeda in gobolka Awdal iyo maxaanku idhahdaa to deegaamada hadda damaca Etoobiya uu ku wajahan yahay si dhab ah dowladdu ay ugu diyaargaroobdo dagaal, inay u diyaariso dadkaasi iyada oo la kaashanayo bulshada iyo saaxiibada Soomaaliya. Dowladdu tallaabo ay qaaday ma jirto, af kooban oo jilicsan ayay ku soo reebatay, waana wax marka la fiiriyo laga diiqadoodo oo runtii la dhibsado. Okay, dooddu waxaa kale oo ay yacni ku eedeynaysaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda in ay waraysigan wax ka og yihiin oo yacni uu codkii Nabad iyo Nolol ka turjumayay. Siday doonta ha noqoto, laakiin wax xunba ma aanu sheegin, wax dhab ah ayuu ka hadlay, xaqiiqda ayuu ka hadlay. Anigu odhan maayo Shabaab ha la keeno, taasi khalad bay ahayd, waa run, laakiin yacni wax bedel baan lahaynin. Dowladdii markay daciiftay cid beddesha oo kale ma jirtaa? Dowladdu maxay diidan tahay? Maxay doonaysaa? Yacni markii dowladdii la fahmi waayo, war dalkan yaa difaaci kara? Muwaadin kaste oo Soomaaliyeed waxa uu ku qasban yahay qaabka ugu habboon ee dalkiisa uu ku difaaci karo in lagu hogaamiyo. Dowladdu ma ku hogaaminaysaa dalkan dadkiisa inay difaacdaan? Maya. Yaa soo raaca wey? Yaa soo raaca? Yacni bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Ma koox kaloo cudud laha jirta? Maamul goboleedyadu waa maamul beeleedyo Etoobiya dabada kula wada jira, u kala baxsanaya. Waa koox canaasiir ah oo aan wadaniyad iyo soomaalinimo midnaba shuqul ku lahayn ee danaha cadowga shisheeye keliya fuliya. Kuwaasina waa kuwa. Kuwani marka may wanaagsan yihiin? Maya. Laakiin marka la fiiriyo dhaqanka iyo ficilkooda, dee naftu marbay kuula cararaysaa. Shabaab baa wanaagsan ma dhahayo, iyagaa dalka difaacaya ma dhahayo, sababtoo aragtida ay ku hubaysan yihiin ayaaban aragti Soomaaliyeed ahayn. Haddana dee markaad waxaad qaado weydo, wax unbaad laacaysaa, laacistiina iyagaa ku soo baxaya. Waa argagixiso yeelkadooda, waa balaayogeliso yeelkadooda. War dalkan yaa difaaci kara? Muwaadinka Soomaaliga ah markuu halkaa taagan yahay, la yaab ma laha, lagumana eedayn karo mar hadday dowladdii gabtay difaacii dalka in dee nin wuxuu qaadan waayey waxunbuu haabtaa in Shabaab lasoo hadal qaado. Mana uusan dhihin yani eedeymaha la jeedinayo Shabaab ha lagu wareejiyo, Shabaab kan waxaas, yani waxaasi waa hadal tiro, waa kooxo nacayb ku jiro, kooxo aan dowladnimada iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed dan ka lahayn wey. Kuwa yacni eedaynaya waa kooxaha ku naaxay dowlad la'aanta, waa kooxaha doonaya Soomaaliya inay sidaa ahaato, aan difaacna haynin, cid difaacdana aan u raadinaynin, kana hadlaynin danaha qaranka Soomaaliyeed. Mas-uulku waxay tahay dalkiisa inuu ku difaaco damiir ahaan, dareen ahaan.
Aqoon ahaan, aragti ahaan, siyaasad ahaan, mas-uuliyad ahaan, dowlad ahaan. Intaa dowlad lama joogtaa? Dowlad dareen wadaniyadeed miyay joogtaa? Dowlad damiir Soomaaliyeed miyay joogtaa? Dowlad hogaamin karta shacabka Soomaaliyeed miyay joogtaa? Ma joogto. In marka wax badan laga hadlo taasaa keenaysa. Waxaan anigu marka aaminsanahay khaladaadbaha ku jiraan, waxyaabo badan oo yacni laga warwareegi karay ha ku jiraan waraysiga la taliyihii hore amniga qaranka, laakiin inuu ahaa waraysi ku habboon, ay ka muuqato wadaniyad, Soomaalinimo iyo war dalkan see u difaacaynaa koox xagjir ah oo magac dowlad awood badan oo dariskeenna a wadata ama xukunta ayaa dalkeenna kusoo duushay. Qaranku difaac buu u baahan yahay. Ma markii la qabsadaan sugaynaa goor xeedhi iyo fandhaalba kala dhaceen? Miyayna ku habboonayn col hortii hub laha, war isdiyaare, war muuji yacni dadaalkaaga, tabaru meeshay dooni ha ku dhigto. Waan ognahay dowladdeennu awood badan male, ciidamo abaabulan oo qaran male, ciidamo maxaanku idhaahdaa maanta aynu leenahay way ina difaacayaan oo kale ma jiraan. Innaga iyo Etoobiya Allah iskeen baday ee seen kaga hortegi karaa? Waxaa loo baahan yahay, awooddu waa shacabka, awooddu waa ummadda, awooddu waa dareenka iyo dadnimada. Mar haddii laysgalana wadka loo siman, dowlad hogaamin qaadan karta oo dadkan ku hogaamin karta ka hortagga cadowga ma jirtaa? Waa maya. Shacabka Soomaaliyeed dalkiisa horeyna wuu u difaacan jiray, maantana wuu difaacanayaa, laakiin hormuud baan jirin, hoggaan baan jirin. Waxa dhibka keenayana waa hoggaan xumada, waa tala xumada, waa madaxweyne aan go'aan qaadanaynin oo aan haba yaraata ee difaaca dalkan wax macno ah oo ugu fadhiyo aanay jirin. Sidaa daraaddeed markii yacni waxaad samaysa aada garan weydo, waxaad samayso oo kala garan maysida, kolba wixii macquula unbaad ku hadlaysaa. Qolada ugu dhow ee war dalkan maanta ka dhex dagaalamaysa oo iyagu adiga iyo Itoobiyaba aad u siman tihiin, kuwaas qaabkay uga hortegi karaan ha uga hortagaan haddii la dhaho, dhib ma aha. Ee maxaa meesha keenay? Ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Maamulka ka jira Villa Soomaaliya mana muuqdo mana maqna. Dalkii iyagaa ku magacaaban meelna uma jeedaan. Waxay wataan jawaano, waxay arkaan bay ku ridanayaan dad iyo duunyaba. Waa koox soo shaqo tagtay, baahan, aanay jirin haba yaraate ee wax wadaniyad ah oo ka muuqata. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq u leh aragtidiisa inuu cabiro. Wuu ka hadlay, mowqifkuu istaagayna waa la arkayay. Yacni waxaa lagu xoqeeyaa Cabdi Saciid iyo waxaa la isku xoqeeyaa Farmaajo oo magacyo kale loogu yeedhayaa. Haddaad cid dhaanta hayso oo dalkan difaacda, qofkii yacni maxaanku hadalka dhibsadayo keen, adigu kaalay dalka difaac, nagu horkac, nagu hogaami. Laakiin dal baylaha iyo maamul baahan unbaa laga hadlay. Ma difaaci karaan, horeyna uma difaacin, haddana diyaaru ma aha inay difaacaan kooxda hadda joogta. Waa biyo kama dhibcaan. Adigu ama ka nax ama ku farax. Yaa difaaci kara dalka? Ma kooxo argagax? Maya, innagaa difaacan karna. Shacabka Soomaaliyeed ayaa la rabaa inay difaacdaan kooxdan aan jid iyo jahatoona lahayn ee yacni dagaalkoodii iyo awooddoodii iyo taladoodii iyo siyaasadoodiiba ku soo koobay boobka iyo bililiqadana. Yacni ha laga tala baxo, muhiimaddu waa intaa. Laakiin canjarafayn iyo wax ka sheeg, war Farmaajo shalay buu madaxweyne ahaa, xuniyasan wuxuu ahaaba waa tegey, berri buu damac leeyahay, soo ma aha? Calafkiisuu qaadayaa. Nacayb Farmaajo loo qabo iyo cadaawad maxaanku idhahdaa waxay ku salaysan tahay aan la garanaynin, wax macnaa ma keenayaan. Hadduu shalay khaldanaa iyo hadduu saxnaaba, madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa. Maantana waa muwaadin Soomaaliyeed oo aragtidiisa dhiiban kara si la mida muwaadinka kale ee Soomaaliyeed. Kii shalay aragtidiisa dhiibtay, Cabdi Saciidna, waa muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh in uu talada dalkiisa lagu hogaaminayo ka hadlo, diido ama taageero.
Maxaa bedela ood inoo haysaan? Ma Xasan Sheekh iyo kooxdan jidiyo jahadiidka ah unbaynu dhowraa? Wallaahi Xamar baa la isugu soo gelaya hadday sidan kusii socoto, waa xaqiiq. Idinku waxaa ka hadlaysaan meelo fog fog, Xamar baa la isugu soo gelayaa. Etoobiya warkeedu wuu cad yahay, rag bay rabtaa ee hadal ma rabto, iscanjarafayn iyo isjiijiidna ma rabto. Dalkani hoggaan buu u baahan yahay, mucaarad iyo muxaafadba difaaca dalka ayaa inaga wada dhexeeya. Inaan isnacbaano iyo inaan isjeclaano wax macnaa ma keenayso. Hogaamin talo iyo tayo leh oo dadkan abaabuli kara ayay u baahan tahay. Yaan lagu meeraysan mas-uulkii shalay ee meesha ka baxay. Intaasaan jeclahay inaan kusoo kooba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo barnaamijkani koobnaa ee tan iyo is arag maqal dambe, nabadeey iyo nooli kulantay.